Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey dowro fiqiya oo uu waday Doctor Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak, kaasoo muddo hal sanaa ka socday baraha internetka. Arday aad u tiro badan oo ka badan 365 arday oo kala joogta dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida, qurbaha iyo weliba dalalka Carabta ayaa ka soo faa'iidaystay kutubtan fiqiga, kaasoo muddo hal sannaha ay soo baranayeen shan ka mida kutubta asaasiga ee fiqiga. Haddaba qaar ka mid a ardayda joogta gudaha iyo weliba ardayda dibadda joogta ayaa hab online ku helayay shahaadooyinka asaasiyaadka kutubta fiqiga. Munaasabad ballaadhan ayaa maanta uga qabsoontay holka jaamacadda Beder, waxaana munaasabadani soo buuxdhaafiyey qaar ka mid a ardayda ka faa'iidaystay, weliba mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Beder, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo Doctor Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak oo ah sheekha dhigaya kutubtani.
Haddaan ku bilaabo taariikhdii ay ku bilaabantay dowladani, waxay ku bilaabantay doctoorku wuxuu ahaa macalimiinta wax noogu dhigta jaamacadda oo kuliyado, waxaan jeedaa dowro, maadooyin kala duwan ayuu noo dhigi jiray. Dhinaca kalena wuxuu ka waday dowro magaranaysa xuduuriya oo masjidka lagu dhigo, Masjid Huda ayaa lagu dhigi jiray. Markii dambena waxay u wareegtay Masjid Tawxiid. Dowradaas oo ahayd dowro aada iyo aada u wanaagsan oo u faa'iido badan oo qaab cusub oo qaabkii hore loo dhigi jiray culumta sharciga ka duwan, weliba fiqiga uu sheekhu magaranaysa u dhigi jiray, qaabkaas oo ah qaabka tadarujka, meel hoose inta laga soo bilaabo si tallaabo tallaabaa markaa cilmigii loo barto. Marka annagu waxaan ku nidhi, doctor, xiisadaha dowrada xalqada waxaad gashaa xilli habeennimoah, annaguna jaamacadda waxaan soo galnay habeennimo. Marka waxaan jeclaan lahayn in maadaama ardayduna dhalinyar u badan tahay oo ay isticmaalaan baraha bulshada iyo tiknolojiyadda casriga ah, qof waliba smartphone uu haysto, in magaranaysaay aada noo bilowdo dowro online can bucdi oo qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo magaranaysaay gaadhigiisa saaran, isagoo xafiiskiisa jooga, uu waqtiga uu jaanis haysto uu ka faa'iidaysan karo oo uu magaranaysaay cilmigii uu magaranaysa baran karo. Doctoorkuu naga aqbalay, waxaanu noo sheegay in dad badan oo kalena ay ka faa'iidaysan doonaan oo fikrad fiican ay tahay, isaguna uu marka horeba ay qorshaha ugu jirtay oo uu ka fikirayay, laakiin uu la-aa cid magaranaysa kala shaqaysa. Marka annagu waxaan u ballan qaadnay doctoorka in aanu hawshaa kala shaqeyno, ka caawino, hadday noqoto dhinaca farsamada iyo dhinaca magaranaysaay wadista dowladda.
Sheekh Doctor Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak oo ka mid ahaa sheekha dhigaya kutubta fiqiga ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay habsami socodku u socday kutubta fiqiga iyo weliba sida ugu fudud ee loo gaadhsiin karay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa:
In cilmiga asal ahaan in lagu barto bithanya rukab, culummada in la hor fadhiisto ay fiicanta. Waa sida u fiican inaad sheekhii hor fadhiisato ood cilmigii si toosa uga qaadato. Yani wax loo dhiga ma jirto runtii, laakiin taas haddii la waayo, in canbucdin cilmigii laga mutaabaceeyo, lala socdo, waxa weeye waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, cilmi badanna lagu baran karo runtii, qofkii dadaala Ilaahay subxana wa tacala uu waafajiyo. Waxaan jeclay inaan u hambaliyeeyo ardadii gabagabeeyey dowladda oo aan ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cilmigooda cilmi naafica ka dhigo, khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabadda dhammaystirka iyo weliba shahaada bixinta ardayda ka soo faa'iidaystay aasaasiyaadka kutubta fiqiga. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Iyadoo aqoontii laynoo fududeeyey oo qof kasta maanta uu agtiisa ay taallo iyo sida aynaanu danaynayn. Markaa runtii waxaan qabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysano maanta oo qofka isagoo gurigiisa dhigta inuu kutubtaa maanta dhiganayo oo weliba uu ka dhiganayo culimmada waaweyn, Doctor Khaliil oo dee rag muxuu ahayey jaamacadka Sacuudiga xataa macallin ka soo noqday, baaxid ka soo noqday. Runtii waa fursad aad u qaaliya. Marka waxaan leeyahay runtii aan ku baraarujinayaa dhalinyarta aqoonta sharciga danaynaya iyo xataa cid kasta oo maadi dhiganaysa. Yacnii anugu fikradahan qabo waxaa ka mida maadiga fahmi maysid si dhaba ilaa shareecadaad barato.
Raggiinna cilmiga dhiganayay, dee dumarkaa cilmiga dhiganayana ka warhaya. Nacam, oo inanta safiinaha dhigatay ee ilaa minhaajka soconaysa, dee hablaha kale la mid ma aha. Nacam, marka taana yaan loo daymo la'aanin.
Oo ha laga faa'iidaysto. Waa kaftan, iga raalli ahaada, baaraka Allah fiikum.
Waa laga yaabaa inteena ilaa Minhaaj akhriday, markay masalo noqoto tadbiiqi intaa kitaabkiiba noo soo qaada, war xageen ka baadhna aanaan waxaa laga yaabaa ninku intaasoo jeer uu soo akhriyay min Safiina ila Alminhaaj, Irshaad, waxba akhriyay, laakiin marka xaqiiqiya tadbiiqa waaqica ay timaado, tusaale kooban baa laga yaabaa marka safarka gallo in jamaca salaada la isku khilaafo, war meel la jimcinaysa maxay samaynaa, masaa'ilkoo kooban yimaadaan. Marka horta waxaan uga socdaa inaynu soo dhowaano, hoos ugu soo dhowaano.
Cilmiga fiqhigu runtii aad buu u yaraa. Muqararaad baa lagu qaataa macaahidda iyo waxa weeyaan goobaha wax lagu dhigo, laakiin cilmigan xalaqaadka ah ee kitaabka inta lagu soo bilaabo lagu dhammaynayaa runtii waxa uu leeyahay arrin ka duwan sidii hore oo dhan. Baahi badanna waanu qabnay. Labada doctor, Ilaahay subxana wa tacala ha barkay, Doctor Khadar iyo Doctor Khaliilba.
Runtii haddii kutubta iyo xalaqaadka iyo silsiladaha fiqiga aad dhigateen, mid waloo dhigatay iyo mid waloo dhigtayba uu samaysto YouTube oo halkaa ka fidiyo, oo maalinba aad masale soo dhigto fiqiyo intaad taxliiliso aad dhinacyadeediyo raajixeediyo u kala saartaad intaa yar kusoo tuurto, day way dhaantaa saddex miriroo uu ma garanaysaa ee qof kale oo maalayacni uu dadka ama ka qoslin laha ama uu waqtiga ka qaadi laha, waayo dadkiiba mobilkunbay saa u rogrogayaan.
Inay ka faa'iidaystaan cilmiga meel kasta uu yaallaba. Cilmigu waxa weeyaan waa shay kayda, waa shay inoo yaala, waa shay waraso ay ambiyadeena inooga tageen iyo saxaabadeena iyo taabiciinteennii. Inaynu inaguna noqonno culimadeenna inoo joogta, inoo sugan, inaguna cilmiga ka dhaxalo, aynu ka reebno sida hadhowna inaga laynooga sii dhexlo.
Gunaanadkii munaasabadani qaar ka mid a ardaydii ka soo faa'iidaystay kutubta fiqiga ayaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamusay. Sidoo kale ardaydii faraha badnaa ee ka soo faa'iidaystay kutubta fiqiga ee ku kala sugnaa daafaha dunida iyo weliba deegaanada kala duwan ee Soomaalida ayaa iyaguna hab online lagu gaadhsiiyey shahaadooyinkooda, waxaana si toosa u bilaabmi doona qaybta labaad ee barashada kutubta fiqiga. Wahiibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.